Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliina, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Sadaqa Allahu alcadiim. Alxamdu lilaahi, walaalayaal, Ilaahay mahaddiisa. Waxaan la hadlaynaa dadka Soomaaliyeed oo ku nool dal iyo dibad. Waxaan taagannahay, sida aad arkaysaan, masjidkii weynaay oo Daarul Qur'aan oo beryahan shaqadiisa xooggale ay socotay. Masjidku 36 maalmood ayaa shaqadiisa ay socotaa. Marxaladdii oo afaraad ayuu haatan u guurayaa. Sida aad u jeeddaan, masjidka biyaanateerkiisii hoos laga soo bilaabay ayaa la shubay. Sidaad arkaysaanna carrabuuxin ayaa lagu haayaa oo 2 maalin socotay. Weliba carrabuuxintaas waxaa ka qayb qaadanaya dad muxsiniin ahoo Soomaaliyeed oo mutadawiciina. Baallayaashaas iyo baabuurtaas halkaas isugu timiday waxaa keenay dad walaalaa oo Soomaaliyeed oo mutadawiciina oo doonaya masjidkaas inay ajir ka helaan. Waxaan marka hore u mahad celaynaa, Ilaahay ka sokow, dadka Soomaaliyeed oo heerkaas soo gaarsiiya masjidka. Hadda wuxuu gaari doonaa, insha Allahu tacaalaa, markii shubabka la sameeyo bacdigeeda in uu gaaro heerkii markaasi dowrkii koowaad ama dabaqii koowaad la shubi lahay ayaa loo socdaa, insha Allahu tacaala. Masjidku waxuu ku socdaa si xowliya. Arrintaasna waxaa ka qayb qaatay waa dadka Soomaaliyood dal iyo dibad ku nool oo khayr jecelka ah. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waa tow dhahay biriga ma gaaraysaan. Biriga waxaa la yidhaha waa ismun jaamicun likulli khayr, waa magac kulminaya khayr dhammaantiisa. Ma gaaraysiin ou dhahay Allah subxaanahu wa tacaala ilaa aad ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Maxaa yeele, waxa la jecel yahaa waxa loogu xidhay, naftu waxay jeceshahay ma bixi karto, laakiin waxaysan jeclayn waa bixi kartaa. Derajada iyo maqaamka iyo jannada waxaa lagu gaara waa qof walba sida cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caabudaayo iyo takaaliifta Ilaahay uu saaray, hadba mashaqada iyo dhibka ay leedahay ayaa derajada jannaduna saas waaye. Meeshaan waxa laga dhisaayo waa Beytullaahi, waa guri Ilaahay, carrada Ilaahay baa la noolaynayaa. Waa meelaan cid kala xigta aysan jirin, waa meel laga wada qayb qaadanayo. Insha Allahu tacaalaa, waxaan maanta aan idinla wadaagayno hadalka, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dadkii wax la baxay oo muxsiniinta ahay, inay arkaan waxoodii meesha ay ku baxeen iyo sida shaqadu ay u socoto. Dadka maanta dhimanna ayaguna ay ku daysadaan oy u soo hiloobaan ayagoo Ilaahay ridihiisa rajaynaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa berriga oo la gaaro ma gaaraysaanow dha Ilaahay ilaa aad ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Waxaannu jecelnahay adduunyada waaye, lacagta waaye, wax kasta waaye. Masjidka haatanka waxuu u baahan yahay shamiito badanuu u baahan yahay, carrow u baahan yahay, birow u baahan yahay, maaragtay jaayow u baahan yahay, waxyaabo badan ayuu u baahan yahay. Markan waa markii uu kor aad iyo aad u aadi lahay oo u kici lahay, wixii dhibka lahaayoo hoose waa laga baxay. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka shaqaysanno oo aan nafteenna ka soo qaadno waxaan jecelnahay inaan bixinno. Waxaas maalinta qiyaamo ayaan u baxsanaynaa. Waa khasnad Ilaahay wax noogu jira. Ee bangiyaa wax la dhigtaa, meel walbaa wax la dhigtaa, meel baa lacag la gashadaa ayadoo adduunyo lagula tashanaayo. Waxaa ka weyn middaan Ilaahay bangigiisa la dhiganaayo. Rasuulku waxau dhahay: maaluka maa qadamta u dhahay, maalkaaga runtaa waxaad hormarsata weeye. Wa maalu waarisika, midka ku dhex yaala maalkiis ku dhexlaaya maalkiisuna maa akharta, waxaa dib u dhigata waaye. Marka waxaa weeye waxa maalkeenna ahoo rasmiga ahu waxaan hore u dhiibanna waaye. Marka insha Allahu tacaala war idinku badi mayno. Khayrulkalaami maaqalla wadalla weeye. Dadkaan la hadlayna dad muslimiin ahoo culummaa oo diinta yaqaana weeye, oo masjidka iyo sadaqada iyo khayrku waxay yihiin shareecada ku garanaayo weeye. Keliya waxaa weeye ulajeeddadu inaan idin tusno waxa jira oo aan idiin tilmaanno si aad maaragtay uga faa'iidaysatiin.
Masjidkuna waa dhismayaa, waa Ilaahay ayaa la fartoomaa qowlkiisa, fastabiqul khayraat, khayraadka u tartamow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka hadda dadka muslimiinta ah tartamay ku jiraan, Ilaahay jannadiisayna u tartamaayaan. Marka jannada Ilaahay yaana loo kaga hormarin insha Allahu tacaala. Masjidku riyaaduljanna sow nabigu ku tilmaamay, waa beer janno, beer jannaad dhisaysiin, muslimiintana aad ugu yeeraysiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa masjidku inaysan imaanin lacagaa loo waaya waa istaagay, ayadoo aan nahay dad Soomaaliyeed oo maaragtay muxsiniin oo xoolo badan haysta. Xataa xoolo yar haddaan haysanna ayaan dhisi karnaa. Inta maaragtay masjidkaas lagu dhisaayo dad yar oo laba qofood, saddex qofoodoo wax haysata ayaa bixi karta, laakiin lagu kalifi maayo. Qofka santiga haysta inuu ka qayb qaataa la rabaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Haddaana maaragtaya nin sheekhahoo weyn oo Sheekh Daahir la yidhaahdo ayaa dhinacayga taagan. Wuxuu ka mid yahay odayaasha iyo maaragtay hoggaanka masjidka ayuu ka mid yahay. Midda kale waxaan idiin sheegayaa ninkan odagaahu waxaan maaragtay guuxaayo oo baallo leh oo baabuur leh, asaga iyo rag asxaabtiisa oo asagu muqaddam uu u yahay inay bixiyeen oo ku tabarrucay, wax shilimahoo masaajidka uu ka qaadanaysan jirin shalay iyo maantana intaasuu u taagay oo shaqadiisuga soo tegey ee gaadiidkiisi ou keenay. Intaasna wuxuu doonayaa in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiina, ajirkiisa rabbulcaalamiin uu ka rabaa. Marka asagana insha Allahu tacaala kelimada ku habboon ayuu ka dhahayaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam. Wacdi iyo waano iyo daliil tusid waxaa noogu filan inta Sheekh Maxamuud khayrallah siiye uu noo sheegay. Waxaa muuqda aana war ku filan iyo wacdi. Sheikhu khayrallah siiyo waa u istaagay meel bannaan iyadoo ah meeshaanu wuxuu ka dhisay kuleejooyin iyo meelo mataqaanaa madarasooyin ahoo daarulqur-aan wax lagu barto, qur-aanka iyo lagu barto iyo culumta kale. Haddana masjiduu u soo jeestay. Ilixii kolley ikhlaas lagu wadaa waa hagaagaan. Masjid afar boosuhu jaaxay, maanta meeshuu maraya waa loo jeedaa. Haddee wixii wacdiyana asagaa iyo wixii uu tafaasiilo uu marayana asagaa noo bixiyey, khayr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato, waxa lagu darsado beydkaas Ilaahay. Sheekh Maxamuud guri ka dhigama asagu uu dego mataqaanaa uu ilmo keensado degsado ka dhigamayo, waa beyd Ilaahay. Isaga iyo wixii ka dambeeyaa Ilaahay idankiis ku nacfi doona iyo dadka mataqaanaa deegaanka hadda degan. Masjid oon ilaa boqolaal sano inuu jiro la rajaynaya laga dhisay oo shuba oo aad iyo aad loo adkeeyey, afar boosa, waana sawiran yaho hadda adduunyada dhanu hadda waa laysku jeedaaho. Markaas hadda aan hadlayno kolley waa loo jeedaa. Hadda wixii muxsiniinu ha ka qayb qaateen, awalna dad badanoo khayr Allaha siiya ha ka qayb qaatay intaan soo gaarsiiyey. Shiiqu waana tusay ajarkiisuu leeyahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Inta hadda muxsiniinuna ajarkoodii oo nusqaansanayn ay leedahay oon Ilaahay ka nusqaamayn oo u labanlaabay. Hadda halkaasuu maraa, waana dhammaan doonaa insha Allah biidnillaah. Intiisii badneedoo hadda ugu dhibka badneed maantaa u dambaydo, waa taa la carri buuxinayo. Wixii ka dambeeya waa in oon korna loo qaado, saanqaafna la saaro. Ilaahay idankiis waa dhammaanaa, waana dhammaan doonaa. Dad wanaagsanna lama wey doono, waana dhooban yihiin. Usoo kala hormara, fastabiqul khayraat, khayraadkaas usoo kala hormara. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.